Qiimaha lagu iibiyo khudradda hoos u dhac laga dareemayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa warkan noo eegaya.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga dareemayaa isbeddelka ganacsiga ku yimid qiimaha khudaarta iyo maacuunta, maadaama ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso. Mar aan maanta mikrofonka la dhex qaaday suuqa lagu iibiyo khudaarta magaalada Jowhar ayaa waxayna iiga warbixiyeen dadka iibiya khudaarta ee magaalada Jowhar. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hadda micnaha khudaarta biyo ma haysto, keli webiga waa go'ay. Khudaarta markii biyaha lagu waraabiyo biyo wax taraaya ma aha. Markii hore biyaha markay maan biyaha calowga ee wax xasu taraa, laakiin hadda biyaha socdo cusbo waa cusbo, sida yaanyoo kale, liindhanaanta, bardhada, basasha, ansalaatada, koostada, basbaas, khudaar waa un wax dhan. Soonka ka hor hadda micnaha suuq waa soo gashaa, laakiin waa yar tahay. Hadda wixii ka dambeeyana khudaartii soonka loo wada diyaariyaa soo galaysa haddii Ilaahay yidhaa, insha Allah aan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Maadaama aad kamid tahay dadka sii gata yaanyada, sidee baad usii iibisaan idinka?
Aniga waa soo gataa, jiirgaanaan ku soo gataa, waana sii goobo goobeystaa. Jiirgaanka 25,000, 30,000, isla markaas badba si qofkii aaga helo.
Jiirgaankii marka meeqaad ka sii adiga?
Jiirgaanka mar 10,000 iiga soo baxay, mar 15,000, saas waa.
Liindhanaantoo kale boqolkii xabo meeqaad ku qaadataa?
Liindhanaantoo kale boqolka xabo 50 kunaan kusoo qaadaa, 60 kunaan gataa. Tan yariiska en 25 kunaan kusoo qaataa, 30 kunaan gataa.
Hadda soonku soo dhow yahay, xilli ugu wanaagsanay basasha ayada cariiri kusoo gelaydaa. Hase ahaatee badeecadu Jowhar kama socoto basasha. Kiilad basal inta waxaa gadaha inaa tumay 4,000 oo shilin, xaggan waxay uga imaaydaa tumay 2,000. Xilliga soonku soo dhawaa waa xilligaanoo kale. Marka basashu way kici jirtay 30,000, kiilada 10,000 aa laga raadi jiray, 15, 10, 7. Hadda kiilada waxaa laga raadihaa 2,000 oo shilin. Haa, waa raqiis lacagteeda, beledkaa yar, beledka marka dhadhaqaaqiisu waa yarya. Xilliga soonka hadda, xilliga bisha ku jirno Shacbaankan, suuq waa sida jiray basasha, ganacsigu si fiican uu soco jira. Hadda bisha lagu jiro shib waay, ma socoyo.
Soon waa alaab ma haystaan dadka, alaabta qarta waa la isku tuura, alaabta qurxanaa la gadanaa. Soon waa mugtaa, Ramadaan waaye. Odayga waxaa rabaa baaquli qurxan oo biyaatikan in wax lagu siiyo, bakeeri qurxan in wax lagu siiyo. Alaab qashin ma la rabo meesha, alaab qurxanaa la rabo dadka in wax lagu siiyo oo la gato. Waxaa la gadaa digsi, baaquli, saxan, bakeeri, wax la dhaafaa mal, basasha, baradhada, wax kastoo alaabta zaa'id ay u gadmoysaa ayaanta. Kii u kaalmaysa amba xaraasha ahay. Dadka hadday geedan $8 gadaaya, an $5, 5.5, 6 aan gadaa. Waa kaas raqiis, xaraashaan gadaa. Bakeeriga raqiis, baaquliga saddexdan digsinoo issaarsa $5 aan gadaa. Ani alaabtii xaraash iyo xoolo joon waa masaakiin u kaalmaysa ahayo. An dadka ma ii jeclo baatiga dirac waxaan gadaa $2.5. Biigaar waa ideen, laakiin dadka muslimka ay jecla ii duceynaa. Xaraasha ah meeshan waxaan u fadhiya xaraashka.
Ramadaankan oo kale hadda loo diyaar garoobaya, kii hore maxaa farq u dhexeeya?
Amin Cali Sayf waxay ka mid tahay dadka maanta inay wax ka iibsadaan u yimaadeen suuqa magaalada Jowhar ayaa TV-ga Somali Cable ugu warbixisay waxyaabaha ay soo doonatay. Hadalladeedina waxaa ka mid ahaa sida tan. Maanta waxaad joogtaa suuqa, maxaad ka soo doontay?
Waxaan kasoo doontay alaab inaan ka gato oo shahra Ramadaan inaan kusoo dhaweeyo, insha Allah biidnillahi taala. Waxaan gatay digsiyaal, waxaan gatay baaquli, waxaan gatay saxan, waxaan gatay garaafad. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka waxaad diyaar garoobeysaan bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Kulli muslimiinta waa salaama oo muslim ee shahr Ramadaan kariim. Salaam.
Marka maxaad rajaynaysaa inuu Ramadaankan kusoo aado?
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dowlad kasta oo muslim eh inuu Ilaahay inuu xaqooda usoo bixiyo, Yemen camal, Suuriya camal, dhibka haasna Ilaahay inuu iska bixiyo, insha Allah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.